Ha oynin abaayo, ha oynin, ha oynin.
Inta aabay magaciisa taqaan waxaan ka baryaaya.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Official, meel walba aad joogteen. Maanta waa maalin kale waaye. Asxaabta maanta walaashay muddo dheer iskugu keen dambeysa ila joogto. Kaltuuma ku kucidaa garanayn male. Magaca aabeed marka laga soo tago waxaa lagu garanaya ayadaa lagu garanaya Kaltuumo. Xogaan reer Xamar Jadiid ah, xogaan reer Fiyoore ah, reer Xamar Jadiid badanna way kasayaan Kaltuumo Kuku. Kaltuumo, wax badanaa raba YouTube-ka inaad soo muuqatid, jaanisa isku waawayne. Warkaaga isii, xaaladaada iiga waran, muddaa isweynayay, maxaa haysaa?
Walaa baa waa fiicanahay, alxamdulilah, ilaah mahadiisa waaye. Inkastoo Muqdisho hadda xoogo wareer yar uu iska jiro oo la iska dhibaysan yahay, xaaladeeda beryahan aad ay u adag tahay. Ilmo inaan leeyahayna baa waa og tahay.
Aada iyo aad.
Waana iska xanuunsanaya xoogo.
Intee laga hayaa? Aniga xanuunkaaga waa la socdaa, dadka u sheeg bal.
Wallaahi maasha Allah, Soomaaliya meeshaa joogtiin horta waa nii mahad celinaya magaca Soomaaliyeed meeshay ku yahay Aad ku joogtaan dal iyo dibad.
ay ku joogaan.
Waxaan iga codsanayaa anigoo inaa kuka ah maanta baraha bulshada waxaan isku soo dhigay in aad wax ii qabataan. Aad ayaan xanuunsanaya, inaad i caawisaanaan rabaa.
Kaltuumo, intee laga hayaa marka xanuunka? Ani waa la socdaa, intee laga hayaa? Dadka u sheeg bal.
Aniga waxaan layga hayaan ka xanuunsanaya dhuunta ayaa buro iga taalo, hoosna buro culus ayaa iiga taalo oo hadda aan dareemaya xanuunkeeda. Waxaan saan la ahay waa iyada oon u xanuunsanahay.
Waa u baaba'san tahay.
oo Baaba'sanahay, iyaana waa leeyahay. Maantana ma shaqeeyo oo mushaharna kama qaato waa beri. In waxaan rabaa baraha bulshada ay waxa ay ii qabtaan aan doonayaa. Ilaa had micnaha waxaan la yaabanahay magaca aabahay uu Soomaaliya uu ku lahaa, nin culusna uu ahay, in aan maanta micnaha aan mushaharna aanan qaadan, meel aan ka shaqeynahay.
Midaan kuu sheegaya Kaltuuma, marka tii magaca wax kaa dhaha Soomaali, intii magaca aad leedahay oo xayi aad tahay oo aad shaqaysanaysid lee ku rabaan ee shilinkooda kaa dhiibayaan. Mar haddii ma arkin horta Soomaaliya magaceedana caanimo Soomaaliyana maanta magac leeb laga hela, horta maalma laga helo. Haddii ahaan lahayd fanaan, haddii ahaan lahayd maxaa la dhahay muturjum, haddii ahaan lahayd sports, isku mid waaye. Magacaas heblaayo heblaayo in lagu dhaho moogiye, dhaqaale wax la yiraahdo oo laga helo ma jirto. Adeerkay Cabdullaahi Amiir, Allah unaxariistay, isaga mar hore dhinto. Markuu noolaa ilmihiisa isagaa garab taagnaa oo wax walba u qabanayay. Isaga naxariista jina Allah ka waraabiya, isaga iyo waalidiinta kaleento oo dhinteen. Asxaabta, maanta Kaltuuma Akuku halkan waxaan usoo fariisatay oon usoo fadhiisiyey wax kaleento ma ahan in maanta la dhihi karo Kaltuuma qof shaqeyso oo meel kasoo jeedo oo maanta la dhihi karo meeshaan ay tiye Kaltuuma ku shaqeysa mal. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, caruur Soomaaliyeed ay haysataa. Ayada way xanuunsan tahay. Ani inay xanuunsaneed muddo waa ogaa. Dhuuntaa waxaa uga taalaa buro. Dhuunta markii laga soo tago haddana minkaa buro uga taalaa hoos. Marka hadda tan ugu weyn dhibaatada oo haysato oo ugu weyna waxay tahay tii dhuunta ahayd way baabi'inayso. Saan caatada ujeediin Kaltuuma Kuku waxay u noqonaysay buradaas waaye, walow ay usii dheer tahay xasaasiyo iyo tus jirkaaga. Haa, jirkeeda saasuu noqonayaa, waa burada ku taalo iyo maxaa la dhahaa skiimkana waa u jiran yahay. Wallahi shilin ay dhaktar ku aadana ma haysato. Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin, ciddi maqalkeeda iyo muuqaalkeeda garanayso oo magaca Ukuku xataa ku taqaana inaa Ukuku hadda shaqa ma hayso, guriga fadhidaan, maadaama ay bilaa camalna tahay, aysan wax shaqa aan haynin, ayna xanuunsan tahay, dhakhtarkii wax lagu geeyo iyo wax lagu daaweeyo intaba ay u baahan tahay. Soomaali Maxamed aan usoo bandhignay. Marka waxaan rabnaa in ay caawiyaan Kaltuuma Ukuku. Kaltuuma, maxaa ku darsanay?
Nicba waxaan kugu darsanaa in aniga Soomaaliya wax ii qabato, aad iyo aad u dhibaysanahay.
Ha oynin abaayo, ha oynin, ha oynin.
Inta aabay magaciisa taqaan waxaan ka baryaaya inay wax ii qabtaan.
Ha oynin, ha oynin abaayo. Insha Allah Soomaali way isku naxariisataa, wax way isku qabtaan. Asxaabta marka nala socda, Kaltuumo Kuku waxaan rabnaa inaad wax u qabatiin, wax dhaqtar lagu geeyo, wax lagu daaweeyo. Waxay u baahan tahay hadda xanuunkaas oo minka de waa iska dumar aadayna u fahmi karaanoo min ku taalo buro dhedheel ma aha, qaliinkeedana dhedheel ma waa fahmi kartiin. Dhaktar way tagtay, waxaana lasoo dhahay bura kugu taalo, tan dhuunta way ku taalaa. Tan dhuunta anaga cabaaray ku taala, taas wax badanay ku taala. Markaan ciyaal xaafad ahayn xataa markay xanaaqdo meelahan oo dhan xididadeeda aa kasoo wada baxayaan mahayno.
Hadda igu siyaada. Dareemaya xanuunkeeda hadda.
Indhihii ka waran?
Indhahan aad ay xanuunaya, wax ma qabsan karaa xataa.
Hay, ee markii ay kugu kacday iyada indhaha wax ma ka arkay sidii?
Indhaha meel dheera qofka ka arkaa, codkiisa inaan dareemo maahane.
Codkiisa maqlay?
Ah, qofka.
Muxuu ku dhahay dhakhtarka marka?
Dhakhtarku wuxuu ii daawo xoog badan u baahan tahay uu yiri.
Hay, tan hoos in lagaa qalo.
Tan hoosna lagaa qalo waa yiri, sida ugu dhaqsiyaha badan.
Minkay u dhowdahay uu idhahay.
Asxaabta, marka Kaltuumo lambarkeeda halkan shaashadu idiin saaran yahay. Cid alla ciddii rabto Kaltuumo in ay caawiso ama garab istaagto, oo gabar yar aan ciyaal badan haysato, oo ciyaalkini maxaa la dhahay, agoon agoon waxuma dhaamaan ilmaheeda. Marka waana iska taqaaniin nin Soomaaliya marba haddii ay naagta kala tagaan inuusan waxba, iyadana ma ahan qof shaqayso maanta la dhihi karo way shaqaysataa oo meelay kasoo jeedaayo maanta way isbixin kartaa la dhihi karo. Xataa kuwii shaqaynayaana awoodin maanta in ay intay dhakhtar isgeeyaan, isdaaweeyaan. Dhakhtar wuxuu yahay anaga hana laga wareysta, because waxaa fahmi kara qofkii ama waalidkiis ka xanuunsan yahay oo badanaa isbitaal kula jiro ama kaleet. Buradaas hadda Kaltuumo inta kaga taala, ani hooyaday inta dhinacana kaga taala. Waxyaabaha badan oo xanuunka u horseedaa waay. Saasay tahay, 24-ka saac markii aad isbitaal ku jirtid oo qofkaaga uu xanuunsan yahay, dhibaatada qofka jiran uu leeyahay uu dareemi karaa. Kaltuumo maanta waa idinsoo magan gashay walaalaheena Soomaaliya, waxay leedahay hala i caawiyo, hala caawiyo. Marka cid alla ciddii caawinayso oo rabto aw kuuku magaciisa in ay wax ugu qabato, Kaltuumo waa tanaa.
Nimca erigay ku hadlaysa waa sax. Magaca Awkuuku waxaan rabaa inaa wax igu qabatay magaca Soomaaliya.
Magaca Ilaahay.
Inta Islaam, ummadda Nabi Maxamed inay wax ii qabataan rabaa, dal iyo dibad inay wax ii qabataan rabaa, dowladda inay wax ii qabataan rabaa, wasiirada inay wax ii qabtaanaan rabaa, xildhibaanada inay wax ii qabtaanaan rabaa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed inuu wax ii qabtaan rabaa. Inaa Kuuka ahay dhibaato xoog badan ay haysato, inaa ii gargaartiin aan ii rajeyna hadduu Ilaahay yiraa.
Insha Allah, aamus abaayo, Ilaahay idinkiis. Marka walaashay, cid alle ciddii aragto codsigeeda way dhiibatay, hala soo caawiyo. Lambarkeedana shaashada idinkugu soo qori doonaa. Soomaaliya, Ilaahay wuxuu dhahay isu naxariista, anigana aan idiin naxariiste. Marka ha isu naxariisana bal, insha Allah xaaladeeda waxay noqoto iyo ciddii alle ciddi soo caawisa, insha Allah gadaal waa idinkala soo socodsiin doonaa. Kaltuum, waxaan rajeynaa Soomaali Maxamed in ay kusoo caawiso, Ilaahay dartiisna ay kugu caawiyaan, magaca aabaha kugu caawiyaan, magaca leeda kugu caawiyaan, Soomaalinimona ay kugu caawiyaan. Soomaali Maxamed, markaa idin dhahay lambarkeeda inta idiin soo saarayaan, waxaan rabaa in aad Kaltuuma si toos ula xiriirtiin, xaaladeeda iyo waxay qabto inaa ogaatiin oo anigaba aa idiin dhexeyninaan rabaa. Marka lambarkeeda iyada ay leedahay oo qaaska ee idiin soo saari doona lambar Kaltuuma, lambar hal mar afka sheeg, anigana meesha ugu qoraayo.
Lambarkeyga fureyga waa 2.
Haye.
Furaha waa 2.
Furaha 94.
94 waa. 42.
42.
56.
56. Lambarkaasay afkeeda ka sheegto waaye. Intaan idiin soo saari doonaa lambarka, ma rabi inaan ana idiin dhexeeyo. Waxaan rabaa Kaltuuma cid alle ciddii Ilaahay dartiis, Soomaalinimo darteed waxay ugu qabanaysa si toosa ayada inay ula xiriirto oo iyada ay u weydiiyaan xaaladeeda iyo sida ay wax ugu soo diri karaan iyo qaabka ay usoo marsiin karaan. Lambarkay afka ka sheegtay shaashadana waa idiin soo saari doonaa. Waxaa idinka rajeynayaa insha Allah walaashay Soomaaliyeed, marna walaashay Kaltuumo Akuku, Soomaalinimo ka sokaa walaalanaya, inaad caawisaan Ilaahay idinkiis. Saasaa idinka rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.